Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa dersigeennii saddexaad ee nooga bilaabanaya aayadda 21aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, aladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka hortiinna ahaadeen, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, saad Ilaahay uga baqdaan. Alladii rabbigaasoo jacala yeelay lakum idinka al arda dhulka firaashan gogol idinkaga yeelay, waasamaa'a cirkana binaa'an saanqaaf idinkaga yeelay, oo wa ansala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja soo saara bihi bisababihi min athamaraati midhaha xaggooda risqan idinkaga soo saaray, lakum idinka laydinku arsaaqayo. Falaa tajcaluu ha yeelinina lilaahi Ilaahay andaadan ah wax la mid ah, kuwa la mid ah, shuraka ha u yeelinina, walxaal antum idinka taclamuuna aad ogtihiin. Waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alladii in laga dhigo marka bilow oo laga gooyo iyo in laga sifeeyo. Alladii rabbigaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol idinkaga yeelay, waasamaa cirkana binaa'an saanqaaf iyo dhis idinkaga yeelay saqaf kore, oo wa ansala dejiyey min asamaa'i kor samada xaggeeda maa'an biyo idinkaga soo dejiyey, oo fa akhraja soo saara bihi bisababihi biyaha sababtii min athamaraati midhaha xaggooda idinka soo saaray risqan risqi lakum idinka laydinku arsaaqayo. Falaa tajcaluu marka ha yeelinina lilaahi Ilaahay andaadan shuraka ha u yeelinina, walxaal antum idinka taclamuuna aad ogtihiin Ilaahay inuusan andaad lahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum haddaad ahaateen gaalo fii reybin shaki dhexdii mimaa diinkii xaggiisaa ka shakaysan tihiin nasalnaa aanu soo dedejinnay calaa cabdina addoonkeenna dushiisa aan ku soo dejinnay, fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya, suuraddaasoo min midlihi waxaanu soo dejinnay oo kale ah. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum shuhadadiina u yeerta, kuwaad ilaa maxaanku rahda aad caabudaysiin waa asnaamtiine. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum asnaamtiina min duunillaahi alla ka soko xaalay ahaadeen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Saasuu Ilah leeyahy subxaanah. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu haddaadna samaynina hadda ka hor, walan tafcaluu samayba maysiin haddane, fattaqu nnaara war naarti ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduhaa kan lagu hurinayo annaasu iyo waxijaaratu dad iyo dhagxaan ay yihiin. Uciddad waa la diyaariyey naartii lilkaafiriina loo diyaariyey. Hadda waa abuuran tahay, hadda kabacdi la abuuri maa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabashir bishaaray Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam aladiina kuwii u bishaaray aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Maxaan loogu bishaaraynaa Rabbiyow? Anna lahum bianna lahum maxaan ku idhahdaa kuwaas inay u sugnaadeen jannaatin beerayaalo, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Kullamaa mar waliba oo rusiquu lagu arsaaqo minhaa jannaadda xaggeeda min hamaratin himaar risqan lagu arsaaqo, qaaluu waxay yidhaahdaan: haadaa kan alladii kii weeye rusuqnaa nagula arsuqay min qablu hor, hadda ka horaa nagula arsaaqay. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaanah: wa utuu waxaa loola yimida bihi ma arkaysaa kaas lagu arsaaqay, soo ma arkaysa mutashaabihan xaaluu yahay, bihi asaga mutashaabihan xaaluu yahay ayaa loola yimiday, ee kii ay hore loogu arsaaqa ma aha, way isku eg yahay, way isi shabahaan xagga lownka midabka. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaadda dhexdeeda aswaajun xaasas mudaharatun ee la dahiray, wahum ayaguna fiiha jannaadda dhexdeeda khaaliduuna waayo kuwa ku waaraya, ka dhiman maayaan lagana saari maayo. Saasuu Ilah leeyahy subxana wa tacaala, waa bishaara. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi ka xishoon maa an yadriba inuu ka yeelo maalan mahmaah maa shay bacuudatan ou ka yeelo kaneeco iyo famaa fowqahaa wixii ka sarreeya, sow ma arkaysid, famaa fowqahaa wixii ka hooseeya labadaba.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faama aladiina kuwa aamanuu rumeeye, fayaclamuuna way og yihiin annahu mahmahaas iyo mahalkaas alxaqu inuu yahay xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin: maadaa maxaybaa araada allaahu ilaahay uu ka doonay bihaadaa kan maalan min jihati mathal xagga mahmaah muxuu ilaahay kala doona kaneeco noogu mahmaahayo. Qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: yudilu ilaahay waa lumiyaa, waa baadiyeeyaa bihi mahmaaha kaiiran wax badan, wayahdii ilaahay waa hanuuniyaa bihi mahalka iyo mahmaaha kaiiran wax badan uu ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu baadiyeyn maa rabbi bihi mahalkaas ila alfaasiqiina, kuwa daacadda ilaahay ka baxay oo gaaladaa maahan cid kale baadiyeyn maayo. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahd allaahi ilaahay ballantiisa min bacdi miihaaqihi adkayntiisa ka gadaal, soo ma arkaysid, oo wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu ilaahay wuxuu amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi dhulka korkii. Ulaa'ika uu ilahay yidhi subxaanahu kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kayfa sidee takfuruuna aad u gaaloobaysaan ugu kufrinaysaan billaahi alle, walxaal kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay, oo faaxyaakum alla idin nooleeye, uma intaas ka gadaal noloshaas kadib yumiitukum alla wuu idin dilayaa, maxaanku yidhaha, uma yuxyiikum, diliddaankaas ka gadaalne yuxyiikum alla waa idin noolaynayaa, uma ilayhi ila allah ilaahay xaggii ayaa turjacuuna laydiin celinayaa. Saasuu ilah leeyahy subxana wa tacaala. Huwa rabbiga xaqa lagu caabudo alladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum liajlikum idinka daraaddiin maa ay ladii kii idiin abuuray fil ardi dhulka korkiisa ahaaday jamiican dhammaan xaaluu yahay. Uma intaas ka gadaal istawaa ilaahay waa u qasday ila samaa'i u qasday, fasawaahunna ilaahay wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin toddoba samo, wa huwa ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun alla u aqoon badan weeye. Yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum. Ilaahay markuu nooga soo warramo subxaanahu wa tacaala asnaaftii dadku ay ahaayeen, ilaahay waa la khitaabayaa, waa la hadlayaa dhammaantood. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuhannaasu dadow, munaafiqiintii iyo mu'miniintii iyo maxaanku idhahdaa yahuuddii dhammaan meeshaanay ku wada jiraan. Yaa ayuhannaasu aa ka dhexayso. Yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiina, ha rabbigiina caabuda. Waa la tawjiihihaa marba ilaahay waa addoomankiisi asaa abuuray kan gaalka, kan muslimka, kan maxaanku idhahdaa munaafiqa, kan yahuudiga, kan kirishta, waxaasoona asaa abuuraye addoomankiisii weeye. Wuxuu rabiyaa marka inay toosnaadaan oy asiga ka dambeeyaan oy rabbi ka dhigtaan oy ilaah ka dhigtaan uu rabi subxaana wa tacaala. Yaa ayuhannaasu dado, ucbuduu caabuda, waa amaraa la siiyey, cibaadaa la amray. Yay caabudayaan? Ilaahay ma dhihin marka ucbudu llaaha, ilaahay caabuda, allaaha kuma daba dhijina. Ilahay wuxuu ku daba dhijiyey rabbakum caabuda, magacaasuu ilaahay subxaana wa tacaala u dooray meeshaan. Sababtuna waxay tahay waataan horuu soo marnay, rabbi bimacna alkhaaliq, bimacna almaalik, bimacna sayid almutaac, soo maha? Almaalik, alsayid almutaac, al maxaan ku ihahdaa mudabbir, soo ma arkaysid? Maadaama uu yahay rabbi waa midka kan idin abuuray oo idin leh oo idin barbaarinaya oo idin biila oo maxaan ku ihahda idinla taagan biilka, ma arkaysaa? Rabbigaas caabuda, waa kaas. Rabbigaasaa cibaadada xaq u leh, sababtoo asa idin abuuray, asaana idin leh, asaana idin biilo, soo ma arkaysa? Oo umuurihiina hagaajiya. Markaas waa soo degayaan, waa soo degayaan. Marka yaa ayuhannaasu, dadka qofka wax u tarta ee wax u qabata way rabaan, wayna jecel yihiin, soo maha? Yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray. Rabbakum aaba ku jiryaaba, rabbakum iyo khalaqakum, ile rabbi waxaan dhahnaa bimacna alkhaaliq ayaa ka mid ah, soo ma arkaysi? Yutlaq wa yuraadu bihi alkhaaliq, yutlaq wa yuraadu bihi almaalik, soo ma arkaysid? Rabbakum rabbigiina caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray. Soo marka waa sifa kaashifa meesha la dhihi jira waa alladii rabbigaasoo khalaqakum idinka idin abuuray, idinkou idin abuuriyey. Caabude marka inuu idin abuuriyey ou idin barbaarinayo ou idin biilayo ou idin tarbiyeynayo ouna idin daraahayn ayaad rabbi ku caabudaysa ku mutaystay cibaadada. Ilan waa rabbigiiniye.
Tasliix, maxaan ku rahdaa, tarbiyata umuurikum ayuu Ilaahay u taagan yahay subxaana wa tacaala, qaa'imun waa. Waaladiina kuwiina waa abuuray min qablikum, idinkoo hortiin ahaadeen. Culummadu waxay yidhahdeen meesha aayaddan waladiina min qablikum waxay raddi u tahay kuwaan dhahaya Ilaahay nama abuurin annaga, namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikunaa ila dahru. Kuwan dahriyiinta ah ee dhahayaan annaga dabeecaddaana haysiisa, saan uu nool nahay ayaan dhimanaynaa, kabacdina waa soo baxaynaahoo kuwii hore, qofkii ugu horrayso Ilaahay abuuray caalamka waaga waa joogtaa, marna iyadoo Afrikaana ay Afrika ka soo baxe, marna iyadoo Eshiyaanay xagga ka baxe, Jaynay fa ka soo leedahay ee ka dhalahe, marna iyadoo Oroba, marna maxaan ku iyadoo maxaan Australiyaan, marna saasay leeyihiin iyagu. Wamaa yuhlikunaa ila dahr, waxna abuura ma jiraan anaga, waa dabeecada caadi waay, caadigaasay leeyihiin. Marka kuwaasa waxaa Ilaahay leeyahay war haddii xataa idinka aan laydin abuurin saa sheegaysiin, faradnaa aanba ka soo qaadne, se macnaha dad kuwa idinkugu horreeyso lama abuur, kuwa idinka aabbayaashiin awowayaashiin soo lama abuur. Hadda macquul ma aha. Marka mintaasaana tusinaysa waaladiina qablakum aa la dhihi lahaa haddayna tusinayn. Bal u fiirso, cajiib. Waaladiinana ku abuuray min qablikum idinka hortiina ahaad. Maasaa laga dheehanaa dadka idinka horreeyana asigaa abuuray. Lacallakum tattaquuna. Haddii aad marka saas u fikirtaan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maxaan ku caabudaan alladii khalaqakum, maxaan ku idhahdaa inaad naarta aad ka dhowrsataan iyo caradiisa ayaa mudantihiin. Lacallakum tattaquuna. Maxaad saas ugu samaynaysaan cibaadadaas? Likay tattaquu, inaad cabsataan daraaddeed carada Ilaahay iyo ciqaabkiisa. Alladii rabbigaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan. Waa mid kale haddana nicmo kale ayaa loo sheegayaa dadkiio waxaa la leeyahay war Rabbiga cibaadada muteystay ood caabudaysiin oo laydin amray inaad caabudiin waa midka dhulka idinkaga yeela firaashan gogol. Idinlama socsoconayo, idinla gariiri maayo. Haddii maalin kasta uu idinla dhaqdhaqaaqi lahaa, uu idinla gariiri lahay, nolol maxaan ku kuma noolaa karteen. Dhulkaas siman ee aad maxaan ku dhisanaysaan oo aad ku ganacsanaysaan ood ku safraysaan ood seexanaysaan ood beeraha ka tacbanaysaan, war dhulkaas Allaha firaashay waaya. Wasamaa'ana binaa'an idinkaga yeelay. Sida hadda masjidkan bina noogu yahay uu naga korreeya shubkaasu ayay samaduna dhulka u tahay. Wasamaa'a samadan cirkana binaa'an dhismo idinkaga yeelay iyo saanqaaf. Soo ma arkaysi? Wajacalna asamaa'a saqfa maxfuuda, waa kan Ilahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Wasamaa'ana binaa'an idinkaga yeelay, waa rabbigaasaad caabuda. Wa anzala haddana markuu saas idiin sameeyey ee dhul aad maxaan ku dheeman ka qodataan oo dahab ka qodataan ood beere ka tacbataan ood ku noolaataan oo guryo ka dhisataan, yacni xoolihiinna iyo wixii waa u fiirso. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay waydin biilahu mar waliba waxaan idinla daba socdaa, idinkama harin. Wa anzala dejiyey min asamaa'i kor maa'an bi idinka soo dejiyey, saxaabkay ka soo baxeen, soo ma arkaysid? Haddana biyow kor idinkaga keenay. Arsaaqda dhammaanteed waxaa u sababa koray ka timaada. Intay ka timaada? Kor. Roobkaasaana u sababa, amba xool ha cunaan ama bini aadan ha cunyo, cirka wixii ka imaada ayoo dhulka ku soo dega ayaa arsaaqdeena ku xidhanta. War haddii marka Ilaahay ou idinka haysto ou ceshado, aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka hadduu roobkaas ceshado, waatan la cabaadaya lee abaaraa dhacday, xoolihii waa dhammaadeen, baad ma leh, badar ma leh, la dhammaa, Ilaahayow aa markaas la leeyahay. Bal u fiirsa tiyaa noola sheegaa marka inaan ku baraarugno waa aayado waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku xasuusanno oon ku aqoonsanno loogu talagalay. Oo wa anzala dejiyey Ilaahay uu leeyahay min asamaa'i kor maa'an biyuu ka soo dejiyey. Hadduu biyihii soo dejiyey Ilahay wuxuu ku sameeyey fa akhraja, Ilaahay waa soo saaray bihi bisababihi biyaha sababtood ayuu min athamaraati midhaha xaggooda risqan waxa la cuno oo laysku arsaaqo idinkaga soo saaray lakum idinka. Idinka. Soo ma arkaysid? Idinkaa laydinka soo saaray. Haddii saas hadday tahay inuu idin biila idinma caddaano marka Rabbi subxaana wa tacaala caafimaadka aaway, dhulkigaa laydiin firaashay, nololaa laydiin diyaarshay, haddana biilow Ilahay idinla taagan yahay risqan lakum. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi nahyiga dhegeysa marka ewel amaray aheede, falaa tajcaluu marka ha u yeelinina lilaahi Ilaahay andaadan wax kuwa la mid ah, Ilaahay kuwa la mid ah ee Ilaahay saad ugu caabudaysiin Oo cibaadada u mutaystay iyaguna loo caabudayo, Ilaahay ha u samaynina. Ilaahay keligii barya, Ilaahay keliya wejiga dhulka u dhiga, Ilaahay keliya tawakala, Ilaahay taliya kaalmaysta, Ilaahay saas waa. Falaa tajcaluu lilaahi andaada. Soo ma arkaysa? Falaa tajcaluu, laadu waa naahiya. Falaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi Ilaahay, andaadan shuraka, kuwa asiga la mid ah oo asiga kula mid ah. Ilaahay subxaanahu haddaad cabsanaysid, cabsidaas yaa kaa difaaci kara? War duurka dhibaatada yaa qaada? Allah. Nacfiga yaa keena? Allah. Haddaad marka saas u aaminsantahay kuwa kale oo asiga maxaan ku raha aad leedahay say nacfiga u keeni kariya u keeni karaan oo durka u faydi kariya u faydi karaan, lama ogola taas, ha yeelinin. Liannahu idinka iyadin abuuray kuwaas andaada asnaamtaasaad Ilaahay u yeelaysa shuraka, ma idin abuureen? Shurakada laftooda Ilahay abuuray, ilaan khaaliqu kulli shayin waaye. Soo ma arkaysa? Marka waxaas ha u yeelina. Gaaladuna way ogaayeen, wayna og yihiin Rabbi inuu wax abuuray keligii. Gaalada Qur'aanku xilligaas kusoo degayo way fahamsanaayeen, waana og yihiin. Haddii maxaan ku man khalaqa asamaawaati walarda haddii la yidhaha, la yaquuluuna Allah, waa kuwa dhah Ilaaha abuuray. Khaaliqnimo waa u ogol yihiin, rabbinimona waa u ogol yihiin. Gaaladu waxay diidan yihiin marka ilaahaynimay ayna ogoleen. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Laa ilaaha ila Allah waa waxay diidan yihiin. Hal ilaaha la caabuda macquul ma ahanay leeyihin, macquul ma aha. Waa fahamsanaayeen haddana Ilaahay inuu asnaamtan asagu abuurana waa ogyihin. Labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa tamlikuhu wamaa malaka ay dhihi jireen markay dawaafayaan. Hal shariik bis aan kuu sugnaaday adiga oo adiguna laad leedahan wax abuurin, xabad ma laha. Asagu wax abuuri ma kariyo, adaa abuurtay, laakiin maxaan kugu soo dhawaahayna ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Saasay gaaladu aaminsanaayeen. Ee Ilaahay khaaliq ma ahan, raasiq ma ahan, maxaan ku rahdaa, rabbi ma ahan, ebedkood ma dheh. Waa ogolaayeen, waa ogolaayeen. Marka tiyaa Ilahay kala hadlaya wuxuu leeyahay, maadaamuu Ilaahay rabbigiina yahay oo idin abuuray oo samaawaadka maxaan ku rahdaa saas dhulka idiin firaashay oo samaawaadka saanqaaf idinkaga dhigay oo maxaan ku rahdaa biyo idin soo dejiyey, waxa laydinku arsaaqay oo Ilahay ku soo baxshay, falaa tajcaluu lillahi andaada. Waa mutastaalan. Falaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi Ilaahay, andaadan shurakaha u yeelinina. Wax la shariiga Ilaahay ma jiraan. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab. Soo ma arkaysa? Nabi la soo diray, Nabi Maxameda ugu fadli badan intii Ilaahay abuuray oo bini aadamka asaa ugu fadli badane. Ilaahay waxba lama laha, wax lama abuurin, shaqa kuma laha, waa addoonkiisi. Cabduhu warasuuluhu waa nabigeena calayh salaatu wasalaam. Soo sidaa ma aha? Cabduhu warasuuluhu waa Ilaahayna waa khaaliqiisii. Ilaahay yaa khaaliqa, nabiguna waa makhluuq. Soo ma arkaysa? Saas daraaddeed marka hala siminina, hala siminina, hana gaarsiinina rasuulka calayhi salaatu wasalaam addoonnimadaasuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay kuna yeeshay, Ilaahay booskiisa iyo shaqadiisa ha siinina. Waxaad arkaysaa odayaasha, khayr Allaha siiye, oon cilmiga maxaan ku akhrisanin, iska reer baadiya allee ducay, inta sab la dhigo oo Qur-aan la saaro, maxaan ku qofkii la keeno oo aad Qur-aan loo akhriyo, waxaa leeyahay oday hebelow ducay. Waa oday iska miskiina, waa iska cunya wixiisii. Maxaan ku raha Qur-aanaa la akhriya, rasuuli Allah aqbala, Allah hajiibo, inta maxaan ku radaa la cunay, maxaan ku radaa awowyaasha Allah ka thawaabiyo, nabigeena Allah ka thawaabiyo. Waxaan u sheeganay Ilaahayaan arrintaas, maxaan ku radaa mararkan Ilaahan u sheeganay, owliyadaan u sheeganay, maxaan ku owle meeshuu ka bixina, Ilaahan u sheeganay inuu ka qaado waade, owliyadaan u sheeganay, maasuu ka bixiya, asuu dhag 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 leeyahay, asaa qaac kala leeda meeshiha fadhida. Aye, raashinkina waa isla cunteen, wixii la aqriyo dhan ninkaana baadil ka dhigay. Qofkii raysamayso 114 lagu akhriyay, de culammada loo qaybshay, lasoo wacay, waa raysa weyse. Xaa dhacay? Odagaasaa ku dheelay. War odagan koofida dheere ee caamiga ee raashinkiisa iska cunay iskama aamusiyo, wuxuu u duceeyaa, duca muxuu ka yaqaanaa? Maba yaqaane, si loo duceeyba ma yaqaana, ma aamusiyo. Wadaadkaanuse oo maxaan ku radaa ka tirsanse, maxaan ku cidda oo waxoogaa soo laqbaysase, ma odagaan celsho ma celiyo, la celimo karaasaa lagu leeyahay. Sheekhu yaan lagu cunina, nin dhallinyaraha taa adiga sug, jib aamus. Soo ma arkaysa? Hadda ka hor aniga taas waxaa soo martay sab noocaasoo kale ah aa nagala wacay. Marka waxaa igu xigo wadaadaan qaraabanahay, ilma adeerna ah, intiga xiga, odo waayeelahoo iska reer baadiyaa la ducay. Marka Markaasuu wuxuu ka baxay wax shirkiyaada oo Ilaahay subxana wataala Ilaahay og yahay oon la dhegaysan karin. Gabaraana xanuunsaneed oo Qur-aan la saara, waa soo booda. Markaan soo booda, war sheekhi sug, taas ka reeb, taas jooji. Ayaga soo fakatay dadkii o dhan. Markaasaa wadaadkii wixigaa dhab i dhahay. Marka rasuul amase adiga ninka mataqaana adiga waa ku cunin, kii waa ku cunaa buuri. Haa, soo ma arkaysa? Marka waa musiibo jirta, idinkuna waa aragteen odayaashaas waa la weyneeyaha. Markaas ila oday hebelaa fadho bunruuga oo khatara aa fadhaa la leeyahay, hadduuna ducayna asiga laftiisuna wuxuu inta wax si loo dhihi jiro ducay la dhihi jira hebelow, inta saas loo fiirshaa leeyahay hebelaa fadhiyo ducadaas iskale. Waa bartay asagu, wuxuu rabaa waxaas qashinkaas oo gura waaba barteed. Haddii laga xataa aan u ducaynin waa hadduu baxay uu leeyahay biriga lema dhihin kuwaas waxay yahay uu leeyahay. Waa bartaba asuu run u qabiya inuu maxaan ku khatar yahay. Calaa kulli xaalin, falaa tajcaluu lillahi andaada, waa shirki walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam shaa Allahu wa shi'ta aanin dhahay, maa shaa Allahu wa shi'ta. Markaasuu wuxuu yidhi war Ilaahay maa niddi iga yeelaysa aniga? Ha, maa shaa Allah ku sin amba uma kabacdi geliya waxa kala fogey waa anta xayta wowgaas farqi ma lehe joog. Marka nabigeena aad u caroo jiray calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha noocaas oo kale in lagu baraaruga marka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan wax loogu dirin. War owliyo iyo maxaan ku idhahdaa rusul, rususha iyo owliyada yaa sarreeya? Soo rusushu ma sarreyso, malaa'igtana cid Ilaahay wax loogu dari kara ma jirto. Cid Ilahay wax loogu dari kara ma jirto abadan. Falaa tajcaluu ha yeelinina lilaahi Ilaahay andaadan shuraka ha u yeelinina, kuwa la mid ah waay. Walxaal antum taclamuuna aad ogtihiin inaysan la mid ahayn, aysan wax abuurin, waa fahamsantihiin. Waa kaasa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yiri wain kuntum fii raybin. Midaana nabigeen calayhi salaatu wasalaam aa lagu adkaynayaa oo lagu xoojinayaa oo maxaan ku irahdaa ay u tahay moraal dhis. Soo ma arkaysa Qur-aankuu la yimiday iyaa si loo adkeeya marka dhigayso. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yiri wain kuntum haddaad ahaateen gaalo fii raybin shaki dhexdii mimaa kii diinkii aad ka shakisan tihiin nazalnaa aanu soo dedejinnay calaa cabdinaa aan ku soo dejinnay fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad, suuraddaasoo min milihi Qur-aankanoo kale aanu soo dejin. Waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaamaa been abuurtay gaaladu, soo ma? Markaasoo asaak min cindi nafsihi ka ahaaday, soo ma arkaysid? Ilaahay marka wuxuu leeyahay haddaa shaki idinkaga jiriyo fa'tuu bisuuratin min milihi la kaalaya. Qul in ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Markaasaa Ilaahay soo wado wuxuu yidhi am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwar, suuratu Huud. 10 suuradood kaalaya la keena. Aayaddana marka waa tacjiiskii. Waxuu Ilahay yidhi fa'tuu bisuuratin min mithli, horaana lagu soo ishaaro. Ilahay wuxuu yidhi aliflaamiim, aliflaamiimtu waa tanaa. Marka fa'tuu bisuuratin min mithli waxaa tacjiiz, cajzigelin ayaa indhaha laga saaraya. Car taxadiyaa la yidhaha, altaxadi waltacjiiz watabkiid waa laga oynsiiya. Asaa leeyahay car car ma keeni kartiin hal suurad oo maxaan ku qul walla kale ma keeni kartiin lamida ina acdaynaa ugu yara Qur-aanka iidoo kale kaliya keena. Soo ma arkaysa? Musaylimatulkadaaba waxaa yidhi anaa isku dayaa huur rasuul inta saas u fiirshay Qur-aanka, alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica alxaaqa ma alxaaqa wamaa adraaka ma alxaaqa, wax badan u argay. Markaasuu uu yidhi aniga Qur-aanka laygu soo dejiyey waxaa waaye alfiilu wamaa adraaka ma alfiilu lahu khurduumun tawiil, saas kuyi. Qur-aankan Ilahay markuu ka warramaayo alqaarica, annaga qiyaama ma aan ka warhaynaa haddoona Ilahay noo sheegin alqaaricatu ma alqaarica. Kabacdi Ilahay wuxuu leeyahy wamaa adraaka ma alqaarica yowma yakuunu nnaas. Ilaha sheegay subxana wa tacala wamaa adraaka, wamaa oo dhan Ilahay aa sheegay, laakiin wamaa yudriika Ilahay ma sheegay subxana wa tacala. Yudriika hadduu mudaaric ka cabiro marka waa tahwiil iyo wax khatara oona aqoonin oo in lagu sheega arabto. Laakiin aniga maroodi waa naqaanaa, soo ma? Maroodi inuu gacan dheer leeyahay oo bahalkaas yahay aniga waa fahamsannahay. Musaylima waxaa ku hadle war Qur-aankaaga wuxuu yahay se u yaal xeed alfiilu wamaa adraaka ma alfiilu kuy wax weyn oo ka dhiga fiil maroodi lahu khurduumun tawiil. Waa wada aragna annaga maroodi, soo ma? War waxaasu diin miya? Cid keeni karta ma jirta. Calaa kulli xaal fa'tuu bisuurati min mithli abadan lagama yaabo. Camar binu Caas wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, daahiyata min duhaati alcarab, afarta carab, Carabta maxaan ku irahdaa ee lagu tilmaamo caqliga ayuu ku jiryaa. Markaasuu u tegey isagoo sii socda Shaam, waxaan ka wadaa aada u safray oo Musaylimo mariyey.
War Camarow, ii warran waa maxaan ku waa safrayo wuri, Ciraaqaan u socdayoo saas waayo, kabacdina Shaaman ka aadi rabaa. Markaasuu yiri, qur-aanka lagu soo dejiyey ka warran, ma aragtay? Markaasuu yiri, maya, waa kuu bandhigaha wuri, ee kabara khabarkiisa khabaraan kaa rabaa wuri, waxaan ka hadla ama ii qabsay wuri. Marka nin hadda meel jooga waa mugta nabinimo sheeganaya, mayuu yiri, waa fasaxa tahay, waxaa iga sheegtay. Markuu ku akhriyey waxyaaba noocaas oo kale ah ku akhriyey ayuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee, waxaan ogaho wuri inay waxaas baadil yihiin, qur'aan ahayn, adiguna ogta wuri. Musaylima, waxaas maan iga la imaanaysa, waxaas maa diin wuri. Alfiil wamaa adraaka ma alfiil, ma qur'aan iga dhiga aniga. Ila marka hore ballan qaadi laakiin uuna taabanayn. Marka iskuma eka Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamulbashar, ma isku ekaana? Ma keeni karaan abadan, ma la keeni karo al'anan, la keeni ma karo qur'aankan oo kale abadan. Qaala tacala, ilahi wuxuu uri, wain kuntum haddaad ahaateen fii rayba shaki dhexdii mima kii xaggii aad ka shakisan tihiin nazalnaa aanu soo dedejinnay calaa cabdina aan ku soo dejinnay, fa'tuu la kaalay bisuuratin suurad, suuraddaasoo min milihi oo maxaan ku kaan soo dejinnay maagaan soo dejinnay oo kale ah, wadcuu u yeerta shuhadaa'akum asnaamtiina iyo kuwa maxaan ku radaa aad waa aaliha aad leedihiin dhammaan u yeerta, min duunillahi alla ka suga xaalay ahaadeen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku sheegay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi, fain lam tafcaluu haddaadna falanina hadda ka hor oodna samaynina, walan tafcaluu faliba maysiino, ma awoodiina, keeni ma kartiina, fattaquu nnaara, war naarti ka cabsada, allatii taasoo waquuduhaa waxa lagu shidayo annaasu ay yihiin, xaabada lagu shidayo annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan. Ilaahay marka wuxuu noogu sheegay aayaddaana horay uma samaynin inay qur'aan suurad oo qur-aankan lamida ay keenaan, haddana keeni ma kartiin, waa taxadigii ugu dambeeye, waa la aftiraa. Fattaquu naara, war naarti ka cabsada. Annaara asha ku jirta marka waa cahdiya, jinsi ma aha. Fattaquu naara, naarti ka cabsada. Waa naarta waa yaqaaniin. Marka intaa lagu soo sheegay, Ilahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naara. Naaran waa nakira, naartaas la soo nakireeyey oo loo soo sheegay ayaa iidii waayee. Fattaquu naara, naarti ka cabsada. Soo ma arkaysa? Waa naartaas marka, allatii taasoo waquuduhaa midda lagu hurinayo naarta. Marka way yaqiineene, waxayna aqoonin annaga markaa meeshaan aan joogno adduunyada naarta maxaa lagu shidaa? Xaaba yar yar oo qoryo waaweyn xataa lama saara, soo ma? Dibku markuu la shidayo ma qoryo waaweynaa dusha laga saaraa mise waxaa la saaraa xaaba yaryariisaha lagu huriya? Xaaba yaryariisa lagu huriyaa. Haddii laakiin qori weyn aad soo qaadday dusha ka saarto, dibku waa kaa dhimaha, dibku waa kaa dhimana. Ilaahay marka wuxuu leeyahay naarta aakhiro waxaa lagu shidaho xaabo u ah dad, mana diminayaan, ma dimi karaan. Dadkan dhacaan iyuu leeyahay, soo ma? Markay shiilmaan ma diminayaan. Waquuduha annaasu waaba waa ku holcaaba, holcaaba meeshaas uu ka helaa, iyo walxijaaratu, walxijaaratu dhagxaanta. Marka culamada qaarkood mufasiriinta waxay yidhahdeen waa kibriidka dhagxaanta laga sameeyo. Xijaaratu kibriit aa jirta, dhagxaan oo maxaan ku raha holac iyo deb maxaan ku raha Ilaahay ugu talagalay oo yaalaan adduunka buura waxaa jira holcayaba, kuwaasaa marka ay leeyihiin. Waquuduha annaasu walxijaaratu. Ilahay wuxuu yidhi marka uciddad waa la diyaariyey lilkaafiriina loo diyaarsha naarta. Uciddad naarti waa la diyaariyey lilkaafiriina, gaalada loo diyaarshay oo waa abuuran tahay. Ahlu sunna waljamaacana waxay aaminsan yihiin inay abuuran taho, hadda kabacdi la abuuraynin. Waa kaasa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala markuu noo sheegay dadka kaafiriinta Ilaahay wuxuu u diyaariyey si loo cadaabayo, sinfkii kale tarhiibaa la yidhaah iyo waciid, wacdigaa kana. Marka qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi mu'miniintii, wabashir bishaaray nabi Maxamedow aladiina kuwuu bashaaray aamanuu rumeey oo wacamiluu camal falay asaalixaati camal wan wanaagsan. Bishaaradu marka wax xunna waa la isugu bishaareeyaa, wax wanaagsanna waa la isugu bishaareeya. Waxa wanaagsan midaan marka waxay wanaagsanaya dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga hela lagu bishaaraynaya. Fabashirhum bicadaabin aliim. Soo ma arkaysa maxaa loo bashirhum ilahi ugu cabiraa? Midkaas xunka makruuha cadaab aliim waa xun yahay, soo ma? Muslimiintina loo leeyahay wabashir, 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 waa isku mid. Sababtoo ah adiga mu'minow, adiga xaad aaminsan tahay? Waxaad aaminsan tahay iyo haddaad dhimato in lagu soo saarayo oo lagu xisaabinayo ay jannada Ilaahay ku gelinayo, jannaduna ay fiican tahay aaminsantahay, soo ma? Saasaa aaminsantahay, waa maxbuub, waxaad jeceshaa waay, saasaa jeceshaa adiga in Ilaahay hadduu ku dilo in qabriga su-aasha Ilahay kuu fududeeyo, laguu nuuriyo, raaxa kula noolaato qabriga, haddii lagu soo baxshana xisaab maxaan ku raha yasiira lagu xisaabiyo, janna salaadka lagaa gudbisiiyo, janno lagu geliyo, meeshaasaa rabtaa oo jecesha lagu bishaaraya. Marka Kanuuna wuxuu jecel yahay markii la leeyahay fabashirhum bicadaabin aliimin, gaalka kan ee muslimiinta baabi'inaya ee diinka la dagaalamaya ee Nebi Maxamed la dagaalamayo, waa la fiican tahay, waa la fiican tahay suu leeyahay. Muslimiinta saan u gala ma aragta oon diinka u baabi'inaya, waxaa ma diina waa maxaan ku yidhahdaa islamophobia waaye. Ninkaasu marka dariiq fiican uu iskula taagan yahay, asiga wuxuu isula taagnay ha lagu bishaaray asigana makruuhi. Saas qaala tacala ilahi wuxuu uri wabashir, bishaaray Nabi Maxamedow, aladiina kuwii bashaaray aamanuu rumeey oo camiluu camal falay asaalixaati camalo wanaagsan, ana lahum biana lahum iga inay u sugnaatay jannaatin beerayaalo. Jannaatin isimkii ismu anna ah. Waayahay, jannaadaasoo tajri ay soconayso ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaasha ay qulqulayaan, hoosta biya kaga socda. Ahe, cajiib waay, qurux iyo keeni iyo wanaag iyo bahja. Waayahay, saasaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Kulamaa mar kasta ou Ilaah yidhi rusiquu la arsaaqo minhaa jannada xagga jannaadkaas laga arsaaqo min thamaratin risqan wax la cuno looga arsaaqo, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan alladii kii weeye rusiqnaa nagula arsaaqay min qablo hor horay kii noola siiyey. Waa tufaax, tufaaxaan adduunka ka arki jirnay iyo miithaal waxa waaye tufaax oo kale ka soo qaad. Tufaaxu suuraddii waa leeyahy, magaciina waa leeyahy, tufaax waa wataa, laakiin dhadhankiisu ma laha, dhadhanku ka duwan yahay, isma laha. Weliba tufaaxan labada tufaaxoo iska rabtaalo dhadhanku waa kala duwan yihiin aakhir markii la tago. Ha shaqa iskuma laha. Ilaahay marka wuxuu yidhi wa utuu waxaa loola yimiday bihi maxaan ku rahdaa risqigii mutashaabihan xaalu yahay, mid isku eg waay, way si shabahyaa, laakiin dhadhanka waa kala duwan yahay. Marka waa cajiib waay in laba shay oo isku eg meeshaan lasoo dhigo, haddana kan haddaa dhadhamayso dhadhan gaar uu leeyahay, kanna haddaa dhadhamayso dhadhan gaar uu leeyahay. Waa cajiib, cajiib waay, xikmana waa ku jirtaa waay. Saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi walahum waxaa ugu sugnaaday fiiha jannaada dhexdeeda ay ku leeyihiin aswaajun xaasas mudaharatun ee la dahiray, xaydi maa horta dhiig ka imaan maayo, mudaharatun waa la dahiray, ma kaadinayaan, ma saxaroonayaan, maxaan ku radaa biyo ka imaan maayaan, yacnii wax allaale wixiiba la iska daahiriyo ma laha, hurdi maayaan, kugu qayli mayso, biilkeen ku dhihi mee. Islaamanka adduunka waxaa lagu yaqaanaa miiskaa lagu garaaca, saa lagu leeya waryaa kaale, waxaas ma anaga ii sheegaysaa, meesha hotel miya, soo dhig. Haddaana dhigin marka ammaanku ma sugna, ammaanku ma sugna. Waxaasoo dhan waa marka ma jirto. Gabar daahiraa oo maxaan ku rahdaa bishaan maxaan ku rahdaa waa cudura ay haye aan ku dhehaynin oo mudaharatun dabeecad xun laga dahiray, kuu qaylihin makuu qaylinayso, adigaa saasaa tahay bababababa ma jirto qaylo, tartiib, mana dhimanayso, iyaduna dhiman mayso, soo dhawow, meel kalena kaa fiiri mayso, qaasiraatu darfi waa. Waxaa laga yaabaa islaanta hadda markay soo baxdo ay bannaanka aado, maxaan ku rahdaa lacag xoogaa iska haysataa, maxaan ku rahdaa 70 sanaa jirtaa, gabar waxaa guursata marka 20 sanaa, markaasay saas leedahay, saan leedahay, markay suuqa aado ay leedahay waraa odaygii odaya qabtaa arkan qurux badana oo kan ka war. Waxay soo naqahay iyadoo balaaysan soo ma oo shaydaan wax kusoo akhriyay. Biil fiicanna waa haysatay ogow, laakiin oday waay, oday waay, ciladaas maasuu ka leeyahay. Lacag waa haysataa, guri fiican uu ku jiriyaa, baabuur fiican waa lagu qaada, laanguruusan bababababa, laakiin waa oday. Dhalinyaro qurqurxanayso arka oo iyada faceeda 20 sana jira, iyadoo fasaadsanay soo naqanay marka oo wax ku jiraan, si u aruurinaysa u aruurinaysa, waxay ku leedahay waryaa kaale oday oo xunga, waxaas ma ii keenta aniga, waxaas dhinahan aniga inaan kula jooga kula tahay. Khilaaf jig waa kaa tagto. Aakhira waxaas ma jiraan, meel kaa fiiri mayso, adiga qof kaa fiican inay jirtana ma aaminsana, meeshaasi kuu jooge. Waxaas ma loo shaqaysta walee maahna marka oo masaajidka loo soo galo oo la jamaacaysto, meeshaasaa jirta. Mustaqbalka dhanna waa kaasa, walahum fiiha aswaaju mudahara, waa kaasa, cajiib waa. Ilaahay mid kale ka daran noogu bishaaray, wuxuu leeyahay wahum ayagu fiiha jannaada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waay, dhima maayaan, dhimasho ka cabsi maysid, biilkuna inuu kaa go'ay ka cabsi maysid, ma hurdaysid, ma jiranaysid, ma fakri ka cabsi maysid, cabsi kale ma jirto. War meeshaasaa waxaa jira nolol waay, nolol daa'ima abadan. Wahum fiiha khaaliduuna, laga soo bax lagu dhihi maa. Adduunka haddii waxay suu kaa aadana waxaa laga yaabaa in ay hal mar inta timaado ay fakhrisa soo ma, inaad fakhrisaa dhici karto, inaad ka jirataa dhici karto, wax badanaa jira, laakiin aakhira ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay walahum fiiha aswaaju mudahara wahum fiiha khaaliduun. Waa kaasaa. Labadaas markay dhacday oo laisku daba xijiyey, Ilahay wuxuu yidhi in Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuuda. Maahmaah ayaa qur-aanka ku jira, tusaale shalaxaan soo qaadanay, mathaluhum ka mathali aladii istawqada naaran aw ka sayibin min asamaa'i, soo sooma qaadan, waa tusaale.
Iyo mahmahwa oo dadka lagu tusaalaynayo. Ilaahay markuu gaaladii ka soo warramay, wixii naarta si loo cadaabayo oo mu'miniinta ka soo warramay, ayuu in Allaha laa yastaxyiin. Culammadu mufasiriinta waxay yidhahdeen, ma mathaluhum ka mathali ladii istawqada ayay ku xihan tahay iyo ow ka sayiba mahmahay shal aan soo sheegnay, mise mahmaha horaa jira? Intaa lagu daba dhijiyaa horta mathaluhumaa lagu daba dhijiyaa, mase waxaa lagu daba dhijiyaa oo lagu cilaynayaa falaa tajcaluu lilahi andaadan? Alimaamu Zajaaj raximah llah raxmatan waasicatan fii tafsiirihi wuxuu ku yidhi falaa tajcaluu lilaahi andaadan, mahaasaa lagu daba dhijiyaa, cillo looga dhigaya jumladan tacliiliya, waxaana waxay u tahay falaa tajcaluu lilahi andaadan. Dhegeysa marka, falaa tajcaluu lilaahi, ilaahi u yeelina, andaadan kuwa lamid ah. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba, Ilaahay ka xishoon maayo inuu ka yeelo an yadriba maalan mahmaha, liannahu Ilahay hore waxuu mahmaha uga soo dhigay ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban tisci, mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali cankabuut ittakhada beyta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuut low kaanuu yaclamuun. Cankabuut caaro caaro iyo tisxi ou Ilahay mahmaha ka yeelay. Markaasay waxay yidhahdeen, waxa maxay yihiin? War waxaanaad caabudaysiinoo geedaha qorateen aad ilaahyaal ka dhiganaysiin waa ka liitaan kaneecada, tisxigana waa ka liitaan, liannahu tisxi abuuri ma karaan, kaneecana abuuri ma karaan, soo ma? Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu, hadday kulmaan xataa ma abuuri karaan abadan. Taasaa marka Ilahay ka warrama, falaa tajcaluu lillahi andaadan ayay cillo u tahay, saasay culammadu yidhahdeen. Taasaana aad iyo aad maxaan ku cajiib u ah. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii ka xishoon maa an yadriba inuu ka yeelo maalan mahmaa maa shay bacuudatan ou ka yeelo, ka bedelo maadi nakira mawsuufa aan ka dhigna maadi marka iyo famaa fawqahaa maadan marka in laga dhigo. Alimaamu Zajaaj wuxuu leeyahay dhowr wej ayay culammadu u sheegeen, maxaan ku rahda maadan in laga dhiga marka. Waxaana wuxuu leeyahay ajwad jihaad, waxaa iila fiican oo u wanaagsan uu leeyahay imaamkaasu maada in laga dhiga zaa'ida lita'kiidi bacuudatan. Waxay noqonaya marka macnuhuna wuxuu noqonaa hawri maada zaa'ida aan ka dhigna wuri lita'kiidi, waxay noqonaa macnuhu marka ina Allaha Ilaahi laa yastaxi ka xishoomaa an yadriba inuu ka yeelo maalan mahmaa bacuudatan uu ka yeelo, maada zaa'ida lita'kiidi waa iyo midda hore u laqbeeno ah in laga dhigo maada nakira laga dhigo, bacuudatana laga bedelo, soo ma arkaysa, amba laga sifeeyo, labadaba waa jiraan anigu marka saasaa icraabtu naqanaya. Ina Allaha Ilaahay nakira ka dhig, bal hadda aragtay si aan hore u marnay. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxii ka xishoomaa an yadriba inuu ka yeelo maalan mahmaa maa shay ou ka yeelo maagaasoo bacuudatan waa ka sifayna. Maalan mahmaa inuu ka yeelo ka xishoomaa maa shay bacuudatan ou ka yeelo waa ka bedelan, soo ma arkaysa, nabad waa. Famaa fawqahaa laba tafsiira haddana iyadan ku jirto, in laga dhigo famaa fawqahaa kaneeca wixii ka sii weyn oo akbar minhaa laga dhigo fawqa, iyo in laga dhigo asqar minhaa, iyo famaa fawqahaa kaneecada wixii ka yar ka xishoomaa. Wuxuu leeyahy marka Imaamu Zajaaj waxaa aad u fiican oo mukhtaar la doortay in laga dhigo famaa fawqahaa waxa ka hoosee oo falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Haddii marka kaneeca wax ka sii yar laga dhigo andaadaas lagu miihaaliyo waa dahab, ile andaadii la liidaa soo ma, kuwaasaa dhulka lagu jiidi rabaa, Ilaahay wax lamida inaysan jirin. Sidaas waa tafsiir. Tafsiirka kalena famaa fawqahaa wixii ka koreeya laga dhigo, kaasa ayaana marka culummadu maxaan ku rahdaa sidii imaam almufasiriin kabiir almufasiriin uu mariyey maxaan ku rahdaa Ibnu Jariir Tabari raximahullah raxmatan waasicatan, culamo badanna ay ku raaceen, tilmiidu Shaykh alislaam Ibnu Taymiya, maxaan ku rahdaa Alxaafid Ibnu Kathiir, saas waa suu yiri famaa fawqahaa iyo kaneecada wixii ka weyn. Saas waa. Ina Allaha Ilaahay labada tafsiir waa mari kartaa middaa rabtid. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxi ka xishoon maa an yadriba inuu ka yeelo maalan maahmaah maa shay ou ka yeelo maxaan ku bacuudatan ou ka yeelo bedel iyo famaa fawqahaa kaneecada wixii ka sarreeya. Bacuudadu waa kaneeco marka cajiib waay, kaneecadu wax sahlan ma ah. Weliba khurduumkaana ay leedahay oo ay dadka ay ku cunto, khurduumkeedu waa xadiid, waxa af ku dhan ma jiraan, waxuu ka dhex baxaa jaakadda adoo wadato xagkaasay kaa cuni kartaa kaneecada mogti ta soo surto ay jaakadda dusheeda kaa cune, go'a korkiisay kaa cune.
Bustada korkeeday kaa cuni kartaa inta soo suurata meesha maa soo sure. Waxay culammadu idhaahdaan maroodiga waa ka dulbaxe, waa sure, jirkiisu adag yahay, inta soo suurtay ka dulbaxe. Xoolaha sidoo kale, ari maxaan ku idhahdaa, loodoo kale, yacni maqaarada adag wax celi kara ma jiraan khurduumkeeda. Indhaheedana caadi ma ah, indhaheeda caadi ma ah. Meeqa lugooday leeda ma hesha, meeqa janaaxay leedahay, meeqa maxaan ku indhooday leedahay, hal il ma laha, indho badanay qabtaa. Marka kaneecadu moodin waxa maxaan ku rahdaa caadi. Saas waa Ilaahay. Markaas wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay laa yastaxii ka xishooma an yadriba inuu ka yeelo maalan mahmaah maa shay uu ka yeelo bacuudatan kaneeca uu ka yeelo iyo famaa fowqaha kaneecada wixii ka sarreeya. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi faama aladiina kuwa aamanuu rumeeye fayaclamuuna way og yihiin annahu mahmaah alxaqu inuu yahay min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay leeyihiin maa maxay baa daa aladii kii uu yahay araada Allahu Ilaahay uu ka doonay bihaadaa kan maalan min jihati maal xagga mahmaaha. Ilahay wuxuu ka jirshay kaneeco, Ilaahay waa cadiim, wuxuu ka jiriha waxaas baa wax lagu mahmaaha, saasay leeyihiin. Ilaahay markaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala yudilu Ilaahay waa baadiyeeya bihi mahmaaha kaiira wax badan. Waa gaalooba qofkii saas tiraa ilaan Ilahay wuxuu ka jirshay kaneeco mahmaha waxaas ma mahmaha maxaan kula waa gaalay noqonaysaa. Wayahdii Ilaahay waa hanuuninaya bihi mahmaaha kaiira wax badan uu ku hanuuninayaa. Muslimiintu waa hanuunayaan ilaan waa rumaynayaana, markaasay maxaan ku rahdaa iimaan u ziyaada. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wataala. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuunana Ilahay waa sheegay, culummada bisaaba yaqaanba maahmaha oo fahmaya, cid kale fahmi mayso Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa yudilu Ilaahay baadiyey maayo bihi mathalkaas ila alfaasiqiina maahane, gaalada alkhaarijiina can idaacati in lagu fasiro iyo alkufaar waana gaalo. Faasiqiinta cid aan ahayn ma beeninayso Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Faasiqiinta uu Ilaahay tilmaama aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahd Allaahi Ilaahay ballantii min bacdi miithaaqihi ballantii markii la adkeeyey ka gadaal burinayaan. Cahdigu marka ballan haddii la buriyo kafaara ay ku waajibe iyo ballan haddii la buriyo kafaara aysan kugu waajibaynin ayuu kale yahay. Soo ma arkaysid? Midka kafaaradu ka waajibayso kaas hadda aayaddu loogama gol laha. Alxaafid alimaam alfaqiih alqaadi Abubakrin ibn Carabi saasuu yidhi. Waxaa looga gol leeyahay waxay tahay maxaan ku idhahdaa yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi, ballanta laysla galo oo lagu ballantamo ee muslimiintu ay ku ballantamaan dhexdooda amba mutacaaqidiin ha naqdaano kuwaan maxaan ku idhahdaa ballan lagu kala galay ee la buriyo, taas waa midda la diidan yahay. Soo ma arkaysid? Marka laba dowladood ballameen inay xabad joojin samaynayaan, haddii marka in la buriyo ballantaas oo maxaan ku laga baxo, taas waa midda la diidan. Xabad joojin aan maxaan ku naga dhaxayso maxaan diris wanaag saasaa lagu ballamay, wasiiqaa la saxiixay, waa la kala saxiixday, kabacdi kuwaana buriyey. In la buriyo waa xaaraan marka kaas, ila wax lagu ballamay oo saxiix iyo itifaaq uu dhacay, saas waa. Laba kii kalena waa soo gela cahdiga Ilaahay, ballanta Ilahina waa soo gela huur. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahd Allahi Ilaahay ballantii min bacdi miithaaqihi markii la adkeeyey ka gadaal oo wayaqdacuuna goynaya maa ay goynayaan amara Allahu Ilaahay oo amray bihi maaga an yusala in la xiriiriyo, qaraabadii in la xiriiriyo loogu talagalana way goynayaan. Laakiin marka hore qaraabo haa halay doorto halay doorto halay doorto ayuu leeyahay. Markaasaa markaa mar MB waa la yidhaha hal mar ayuu telefoon ka dinsaa, la arka loo geli ma karo, loona tigi ma karo, telefonkana ka qaaba maayo. Waana dooratay koontigaa ku soo geli, adaa kasoo dooratay, codkaagaa siisa ku yimid. Markii oo horena wuxuu dhahay war niman yo qaraabo, wallaahi waxaan qaban doona waa arki doontiin, waa idin hormariha, saasaan yeeli doona, intaasaan waxbarasho ka dhiiba, intaasaan saas samayha, saasaan yeeli doona, war igu shuba codka. Ha doqonnimada qaraabaan nahay, soo qaraabo ma nihin, saasuu calaacalaha. Markuu tegina kabacdi qaraabada dib usoo fiiri maaha, soo waxaas ma arkina. Wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yusala, qaraabo goysuu naqaha saas waa. Wayaqdacuuna goynaya maa amara Allahu bihi an yuusala in la xiriiriyo wixii la amro goynaya. Wayufsiduuna fi lardi haddana fasahaadina, dhulkana waa fasahaadinaho, gaalada ayuu si fiican ula xirana. Markaasuu koontigii aad maxaan ku muslimiintu lahaayeen oo ay khaas u joogeen oo balaayo geeyaha. Laba nin way isguursan karaan, caadi waaye, maxaan ku lagu dhigo iskuulka babababababa waxaasoo kasoo geda wax dhiloo soo qaatay mogta $2 milyan 3 milyan waxuu soo jabsanaa akoonka marka lagu soo shubo inta baxyo dhowr qofood la heshiiyaasuu leeyahay barnaamijkaas niyo lacagtaasaan soo qaadee, adiguna intaan labadan boqoloo kun qaadee anu aan fulino. Balaayo ka sameynaa adaan war ka mid dadku shacabka war ka mahayaan badana hoosa wax loo wadaa. Wayufsiduuna fi lardi dhulkuu fasaadinaya, waxyaabaha xunka akhlaaqda oo maxaan ku la dilo.
Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkhaasiruuna weeye, waa kuwa khasaar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa sidee takfuruuna dada u gaaloobaysaan billaahi oo u gaaloobaysaan walxaal kuntum aad ahaateen amwaatan. Marka hore aabbaheenna carrow laga abuuraya, carradu nololmaa ku jirta, amwaad u ah, ha waa dhinsanay. Annagana nudfada manida dhibacda markii Ilaahay naga abuuraya, manidu ma nooleeda, ma nooleen iiduna. Wa kuntum amwaatan, tii hore waa taas. Fa axyaakum, weydin nooleeye, waa nolosha hadda aan noolna soo ma. Uma yumiitukum, weydin dila, soo ma dhimanayna haddana. Uma yuxyiikum, haddana weydin soo noolayha, qabrigaa laydinka soo bixiha. Nolosha dhimasho hore maya, dhimashada keliya kuma sinne. Uma yuxyiikum, waa laydin soo noolaynaya. Hadhaca kabacdi haddii qabriga layska soo saaro, uma ilayhi ila Allahi, Ilaahay xaggii ayaa turjacuuna laydin celinaya. Xisaabaa jira, adoo koballa oo qolofta kugu taalo buryo qaba oo maxaan ku irahdaa qaawan ayaa maxaan ku qabriga ka soo baxay. Ile marada caddeed oo karfanti waa dhammaahay soo ma, buryo qabaa soo baxay. Kamaa khalaqnaakum awala mara, marka hooyada ay ku dhalaysay sooma qaawnayn, sooma koballa'ayn, soo buuryo kuguma olin. Sidii aa Ilahay uu soo bixina subxaana wa tacaala. Buuriyadaad meesha rabtaa ka timaada, Ilaha keena dhag meeshii lagaa gooyey idaa ka ima qabriga kala soo baxay adoo nadiifa oo oday haddana duqa waad ma aha naxayde dhalinyaro ma hayde, ilma yar qoloftooda waa la fiiri karaa. Qaawan dumar iyo raggi waa soo wada baxay, saas wada ah la qaawan yahay. Laa ilaaha ila Allah. Uma ilayhi turjacuun, uma ilayhi turjacuun. Waa cajiib, saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii macbuudki weeye khalaqa abuuray lakum idinka dartiin ma ayuu abuuray ay ladii kii fil ardi dhulka korkiisa ahaaday, dhexdiisa ahaaday, dhulka waxa ku jira oo dhan. War bini aadamu idinkaa laydin abuuray iyo samaawaadka. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, dhammaan anagaa noola abuura. Ka war cirka iyo dhulka iyo wixii ku dhex jira inaan ku nacfinno oon wax ka soo saarno aa nagala rabaa, Ilahayna ku caabudno oo aakhiradan u shaqaysano. Uma ilayhi turjacuuna sooma, Ilaah hortegaynaa inaan shaqaysanaa nagala rabaa. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Huwa Ilaahi aladii allihi weeye khalaqa abuuray lakum liajlikum idinka daraaddiin ma ay ladii uu abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaan xaaluu yahay, idinkaa laydin abuuray. Culummadu waxay yidhahdeen marka war dhulka wax allaale wixii ku dhex jira alaslu alibaaxa waa miyaa la leeyahay marka mase alaslu inuusan loo dhowaa karin ilaa uu ka imaado daliil oo hal cuno ah. Asalku waxaa waay leeyihiin in asalku wuxuu yahay alibaaxa, dhulka wax allaale wixii dhulka dhexdiisa ahaaday waa noo bannaan yihiin ilaa idaa jaa daliil, inuu daliil imaado nagala reeba mahana oo la leeyahay waxaan xaaraam waay, doofaarkan xaaraam waay, waxaan xaaraam waay lagu yidhaha. Taasaa kuwa xaaraamta la leeyahay oo lagaa celinaya yar soo mahan. Laakiin biyihii, bariiskii, wixii dhulka ku dhex jiroo dhan xaaraamtii xalaashaya badan, xalaasha badan. Alaslu alibaaxa waa marka saas waa. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Hadda cilmigan xadiidka xaa la ogaada abeesada iyo masaska iyo dabaqaroofka iyo waxyaabaha hanqaraaraca oo khatarta ah oo sunta leh nacfiyaa noogu jira annaga lixikmatin baaliqa. Ilahay xikma u abuuray, wuxuu allaale wuxuu dhulka noo dhex dhigay. Haddaa la ogaada qayb ka mida waxaan la ogeyna waa badan yihiin soo ma. Markii dad qofka la suuxinayo ee isbitaalka la geeyo maxaa lagu suuxiyaa? Waxaa ka mid ah masaska suntooda inta la miiro oo la daaweeyo oo ilaa xad la geeyo oo fardaha iyo dameeraha lagu baroobeeyo aa lagu suuxina. Markaasaa kabacdi kasoo kaagace wax yar kabacdi saacada kabacdi soo naaxay soo ma, inta camaliyadu soconayso adigaa lagu abuuray. Laakiin annaga waxa loo abuura ma naqaan soo ma. War libaaxan iyo maroodiga kan iyo waxaan Ilaahay khalqiga oo saas u abuuray adaa lagu abuuray inaad ku nacfiso. Saas waa xikma lixikmatin baaliqatin yaclamuha man yaclamuha walaa yaclamu man laa yaclamuha. Saas waa huwa Ilaahay. Laakiin adigu anba ogow xikmada Ilaahay u abuuray, anba ha ogaanina, Ilaahay inaad adeecda laga rabaa. Huwa Ilaahay macbuudka aladii allihi weeye khalaqa abuura lakum liajlikum idinka daraaddiin maa ay ladii fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaan xaaluu yahay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal istawaa Ilaahay wuxuu u qasday ila alsamaa'i samadii ayuu u qasday. Dhulka u abuuray kabacdi uu samada abuuray soo ma arkiis yaa horreeyey marka dhulka iyo samada? Dhulka abuuritaankiisaa horreeyey. Dhulka uu Ilaahay abuuray kabacdiyaa samadu ka dambaysay. Saasay aayaddaanu sheegaysa, waana sidaas. Cabdullahi bin Cabbaas markii waxaa la weydiiyey radia allahu canhuma, maadaamuu nabigu u duceeyey turjumaan qur'aan inuu Ilaahay ta'wiilka qur'aanka baro, ayaa waxaa la yidhi: Ibnu Cabbaasow, Ilaahay fii suurati Naasicaati wuxuu ku yidhi: waalarda bacda dalika daxaaha a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha, am isamaa banaaha. Kabacdi xaa Ilahay yidhi: waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaha. Markaasuu wuxuu yidhi waa sidaase waxaa laysugu jamcinayaa huu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas ku jamciyey dhulkaa Ilaahay abuura marka hore asoon fidinin oo sida u abuuro ah Oo biyihii iyo wixii aan la dhex dhigin, arsaaqdii iyo quudkii aan waaga la dhex dhigin, ayuu Ilaahay samaawaadka soo abuuray. Kabacdi uu Ilaahay dhulka fidiyo, arsaaqdii dhex dhigay. Saasaa loo jamciya wuri, saas waayo. Saasaa leeda: qul ainakum takfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya. Saas waa. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuura lakum liajlikum maa fi lardi jamiican, dhammaan xaalaatihin. Uma bacdigeed istawaa. Istawaa marka culammadu waxay ku fasireen istawaa bimacnaa qasada, waxay kaloo ku fasireen calaa wartafaca. Labadubuna waa sugan yihiin, labaduba waa sugan yihiin, labada mid ku fasir waa. Uma bacdigeed istawaa, Ilaahay waa kor noqday, ila samaa'i uu kor noqday. Uma bacdigeed istawaa, Ilaahay wuxuu u qasaday, ila samaa'i u qasaday, qasada irtafaca wacalaa ah. Labadaba waa sugan yihiin. Qur'aankana waa noo imaan doontahay, Ilaahay marar badan uu kusoo celcelshay istawaadana. Marka idaa ilaa ah iyo idoo wow maxaan ku uu ka daba dhacayo, walamaa balaqa ashudahu wastawaa, uma istawaa ila samaa'i wahiya dukhaan, uma istawaa ila samaa'i fasawaahuna, waa kaasa, iyo uma istawaa cala alcarsh. Cala alcarsh waa noo imaan doonta. Uma bacdigeed istawaa, Ilaahay waa kor noqday, ila samaa'i uu kor noqday, fasawaahuna wuxuu ka ehaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samo, toddoba samo ka dhigi. Wahuwa Ilaahayna bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun waaye, Alla u aqoon badan. Hada billahi towfiiq, wasala Allah cala nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.